Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika, iyadoona senatarada qaar ay su-aalo weydiiyeen safiirka, islamarkaasina ugu jawaabay. Kalfadhigoodii saddexaad kulankiisii lixaad oo ay maanta yeesheen senatarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee golaha aqalka sare ayaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka maanta looga hadlayay waxa uu ahaa ansixinta ajandaha kadoodista ansixinta qorshe howleedka kalfadhiga saddexaad ee golaha aqalka sare, iyadoona senatarada golaha aqalka sare ay warbixin ka dhageysteen safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Siciid Faqi, waxaana uu warbixin senataradu safiirku ka siiyey maxaabiista ku xiran dalka Liibiya. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ahaa 31 senatar. Markii uu kooramka furmay ayaa waxa ay xildhibaanadu ka doodeen ka doodista ansixinta qorshe howleedka kalfadhiga saddexaad ee golaha aqalka sare.
Ay ma waafaqsana maaragtay ama kuma dhex jiraba guddigan aan dhahay qorshahan kuma dhex jiro, laakiin haddana ayadoo saasay tahay waxaan dareemaa in maaragtay maalin walba howlo cusub iyo waktiga iyo wax badan isbedbedeli doonaan ayaan dareemaa. Marka in maaragtay uu time table jiro oo bilow ah, laakiin mar walba ay tahay in la update gareeyo ayay ila tahay. Hadda keena oo kale shaqo ahaan guddigeenna oo laga yaabo guddiga ugu shaqada badan inuu yahay in maaragtay lagu lifaaqo qorshihiisana waa ka maqan tahay, timetablekana ma aragtay meelo badan kagama jiro oo howlaha aan qabanayno iyo qorshahan in la iswaafajiyo way tahay. Laakiin ilama ahan inaan hor istaagno oon dhahno mataana lagu soo update gareeya, laakiin maalin walba maadaama wax isbedbedeli doonaan in maaragtay saas loo fahmo ayaan ku sixi karaynaa.
Golayaashu meeshay kusoo dhammaanayeen waaye. Haddii meeshay kusoo dhammaanayeen hadda dood laga kiciyo, dooddaas maxay samayn karaysaa hadhow? Waxay samayn karaya inay ka hor tagto taladii ay ka soo samayn lahaayeen dowlad goboleedyada iyo shacabka ay ka soo qaadi lahaayeen. Marka waxaan qabaa sidii loo qeybiyey ha loo soo aqriyo, wixii talooyimana ayaga ha lagu celiyo, laakiin dood halka laga furo oo aan go'aan lagu gaarayn waxay noqonaysaa inay iyaga shaqadooda wax u dhibto, sida aniga aragtidayda.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi ayaa waxa uu senatarada baarlamaanka aqalka sare warbixin kooban ka siiyey maxaabiista ku xiran dalka Liibiya, waxaana uu xusay in maxaabiistaasi ay dhibaato badan halkaasi ku hesho, islamarkaana ay wajahayaan xaalado xumo, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in ay la'yihiin cunto iyo biyo.
Meeshaas markaad tagtid waxaa arkaysaa maqsin weyn oo aada u weyn. Maqsinkaas waxaa ku nool hadday ugu yartahay qiyaaso 500 ilaa iyo 700 oo qofood. Marka qofkii joodari male, waxay haystaan male, dadkii musqulihii waa buuxaan, waa maaragtay waa qiyaasi kartaa. Runtii tan ugu daran waxaa qof jiran hadduu agtaada fadhiyo cudurkii waad ka qaadaysaa. Marka runtii dhalinyarada aaday u dhibaataysan yihiin, waalidiin fara badan ayaa jiro. Waxaa nasiib darro ah in maaragtay waalidiinta Soomaaliya kulligood ay noqdeen hooyooyin oo aabba soo wac waa yaryahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoonka golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Yacni in lagu siiyo hawsheedana kolkaas sidaasay u gelayaan ee wixii tale aynu hayno aan ka siino. Waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, xarunta golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho.